Ayadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa dhibaatooyin aad u liita soo food saaray dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhaba. Mama Munira Foundation iyo hay-adda SEDO oo ka mid ah hay-adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka danyarta ayaa maanta ayagoo iskaashanaya waxay u kuuragaleen sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka Baydhaba. Waxayna maanta ay booqdeen iskaashiga labadan hay-adood, SEDO iyo Mama Munira Foundation, kaamam ay ka mid ahaayeen Bohol, Aboore iyo kaamka Amiin Roobow. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaashaasi ayaa dalbaday in laga samata bixiyo dhibaatooyinka soo wajahay maadaama lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Raxiim, kaamka Amiin Roobow gudoomiyaha hasanow iidan baraaryal yare 107 goos iyo ka nool baahi jarta shir rabalaan laka jar. Ilaahay irid kheer nintiga roob hanoo ilaahayna sii, biyi hanoo helni, biyi goboob hanoo helni, minata biyidas ku gari dadka dhan sharooro nagden. Alxamdulilaahi, ba'a malahay ardayda raashin ilaahay saagdisli ku sugaw ma oji hay'ado muslimiinta walaalajogaan ini waliyo ubowdan iniyo ini gargaarana siyan.
Madiuna erna reer Aboor horta eedi eeda baahwiingan qabna, dhar ma qabna, bac ma qabna. Dadka dad 15 beri rooga ka jara, dad 3 bilood rooga jara, dad 3 sano rooga jara, dad 4 sano rooga ka jara. Ogoongle iyo dadka oo masaakiin haye oo dhuxle aho Al-Shabaab haduguday aan badanyiin way ba codsadaane. Madi hore way shaqaysada jari, golada gola jari, musqula golay, beera la faday, walay dhan wal waay. Wadanka abaara ku dhiidi, udur xungan laha sheegi, lamba meeli lanki maal qabi meeli saaska karansi, lanki masaakiin hay wala mantaala. Dadka eeda aan baahanyiin walka afursadaan ma helaayaan. Anti hataa aan hadlan hada dadka ma doono fadheedaan, ma doono surmaanka waqtiyar ooyo warkal ku qaadaw aboodkiyo ka surnaadaan haata ma qaban. Ilaahay dartiis way siin ku codsadaan masaakintan baahan oo dhibaataysan inta samaabalan argaan macluul ee ka surun ini isan han kaalmaytaan, ini isan walhan dhiibtaan, ini isan walay tabartiin ha ka sadaqaysataan siin ku codsadaan. Baaha wal bani aadan qobdaay wala sheegay wal kale wala argay ku hun anta ma dhaafas ini isan han gurmataano heg Ilaahay dartiis han ka gurmataan siin ku codsadaan. Ceel shoosada ee masaajid joosada ee idoo jooha isan argaasan oo muuqaalka la siin ku tusi ee lankiiba maarna Ilaahay dartiis walan dhiibida wayba in sheegana ini masaakintan ha kaalmay.
Ino Ilaahay maadle kaamkan Bohol barkayaashan ku sugan ino sharablaanka la falishay gargaar degdega hani deeroon baahan.
Ino boqol siinkuyaala horta una soo magna bohola degagna baahangna lan hanun gaajahayta ina lan shaqaysada miinisaas laalay 70 sini jara hat bohol yaka ta'alluqsana, laakiin baahana wal ana fursada male, warka sa uudsada male, walana kamago wal kunga jara. Hatana may weelase ino may fadaana gargaarka Ilaahay ugi adin haninka naaristo ununa nasiida iyo anku baahangna oogu baadaw lan heka hiraabsidim ihini saka qariib galsano hayna waana bohol yako alagsana. Walaalayaal, afurba waysangna baahangna ino idaninka tira gallo Ilaahay dortiis ada dartata ino ada qaamki kaniyo ka noolayto fadaan.
Afurintan ay wadaan hay-adda Mama Munira Foundation ay horseedayso ayna qayb ka tahay hay-adda SEDO, maxaa ka codsanaysaa, kaga baahan tahay in lagu qabto? May ka codsadaas u baahan tahay in lakin ka qabto?
Ma inka baahangnaa una baad yoonaytoy nafqad baba waysangna, ba'adan baahangna, biyo dhatiyo barigalo hayna, min kasta saka jiifadayna, saka qariibhayna, qariib malna widaaga eno may odsangnaa. Walaalayaalow, ino isan hana noolaytano Ilaahay walaysan si siin hani noolaytano unuuna haninka naaristanga fadaan.
Bilo soonka laka jira afurkan iyo soonka ka warranba?
Ma haysano afuri soon, ma haysan guryaalkaska roogna ma wal una kunoo ka dhibaataysan adinyo malka argaw reed ino ina hanay noolayton ka baahan.
Kaamka sedesini degan baahan soongan walaayna male baa magam dhibaatadaas agam.
Baahangna walwel buwa fadaan adan ku wareer reed raashinka wededo raashinki siyeerka sariita biyo geeiga laba la dhulo meelka jiifdaa male hunguruga siyeerka ba'da wal kaste fadaan yoosana ninka dadaal fadaan walyan anin duhu fadi ku bahi.
Noo degegna kaamka Oboor aragteeda inta eed aragteeda roob xilli roobeedna laka jar barnaamijyo oo cudurkii walbadanna jiraan ama dhow aragteeda wal oo qaab hay-adeed ku dareer walba ku dareer hataa nin kooy waayan jidkiina oo shalgohay roobna gali baawurti hataa laakiin nin kooy fadi meel hamara un lahay unuun inta ka go'doon dadka dhamba go'doonsan Go'doomiye hatan un mayba neenla jara roobana go'doomiye boqolyaala neenla jar. Marka ciyaalki iyo balaanti iyo walwalba eeda dhabadan unku jar. Un hata hortaba hooga in lee ka noolayni. Marka dadkii hoogii ka noolay hoogii meeli on la bahayaan male. Dhinaco roob ba aragdeeda yaa ku xayiri, dhinaco cudurkiya ku xayiri. Marka ti balaan haay duuran bahaasi duurmin baha korto. Ki megel haay suugun bahay suugmin baha kor. Walay dhamba saasan xanimanyi. Maadaama aysan geeka hana booqateen eedi eeda aragdeeda.
Hay'adda Maama Munira Foundation oo inta badan iyaga shaqeeyasa arrimo dadka danyarta ee geeka kaamkan iyo habooqati, may ka codsada lahayti ini la siin qowda?
May ku codsada lahayna in qowda baaha badan oo ku jarta, baaha guud ba jarta, baaha gaar ahaanada jarta, walwalba walaayen madaas awoodiya lataya nin qobada korto, ini nin qobato on baahagna bac ma jarta, guro ma jara oo la baryaw ma le, walba ma le, hunguro ma le, walaa dhanba aragdeeda baaha guud ba jarta, caafimaad ma jarta, waxbarashadii sanad walaa dhanba iska ririnyi. Marka walwalba walaaye awoodiya hata helo korto ama codsi nin raadii korto, qaab walba wal ninka qobdo korto, in wal ninka qobato on baaha.
Kaamka Oboori degagna, buushasha ka jarna, buushashkayna layloog male, raashin male, iyaalkayna magaalada Madeira bohola dhataning e, eedi eeda danka baahanyi, eedi eeda walkas danka baahangna.
Horta roob yaa ka dhax jirna. Gurigii laka jiri baadis dhamaati. Sisinyeer malle. Walikiinka doran hadana ada sariir maka jiifta. Dhulka jiifta gogolkin yaal. Biyoha ka galohoy. Biyoha galohoy. Sa'da ka dhagaagaas malle. Tiidiya kala guriba dad hay yaalkii la foofiyona eber jo hanagadoyan. Dhibaato horta tan ma dhaafasa. Ilaahay nin dhaama.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Batuula Xasan.
Batuula lagu dhahaa. Batuula, kaamkaana degan tahay, meeqa sana halkan degan tahay?
Hal san iyo bar.
Hal sana degan tahay. Meeqa ciyaala kuu joogto?
Sagaal unug.
Aabahooda aaway?
Aabahooda waa yeel, 9 jaro.
Okay, yaa idin shaqeeyo oo qoyska nolol maalmeedkooda maareeya?
Ana lay shaqeeya.
Maxaa qabataa?
Dhara dhigay hoob waay, meel eraayaysu baraakada dhoobe, meel eraayaysu shaga oo anaata ka toosana oo haay male.
Ciyaalka dhanka waxbarashadooda ka waran?
Walbarashada hidiga mayl eraay awal goobtan nin hayti hadda, laakiin uduro oo liyaab lee kooy fasahanyi.
Dadka qaxootiga barakacyaasha oo meeshan ku nool waxaa la galay xilliyadii roobkii, dadkana waxay haystaan guryo aad iyo aad u liita oo ku samaysan geedaha. Waxaadna kor ka saarteen bac iyo waxyaabo lamid ah. Bal markuu roobka imaado dhibaato intee leeg aad la kulantaan?
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad isku le, Ilaahay mahadyaana, laakiin dhagan oo hadda bani'aadamnimada eeda aan liidan, 100% eeda aan liidan. Sisinyeer ma haysana, baca ma haysana, sariiro ma haysana, eeda aan baahanyi kaamkan dhowr sano ada sanad i wala jaro wal hay'ad wedan arag.
Waxaa lagu jiraa cudurkii dhibaatada badnaa dadka dunida ku nool qayb ka midab u geystay ee coronavirus. Marka dadka barakacyaasha halkan ku dhibaataysanna aad iyo aad ay u liitaan. Wasaaradaha caafimaadkana inta badan waxay sheegaan in bulshada loo baahan yahay inay kala fogaadaan. Idinkana waxaad tihiin dad inta badan isu soo dhow oo hal meel ku wada nool. Bal arrintaas sidee idin saamaysay?
Arrintaasay inta ka hor Ilaahay mana tusna, haddana ma ilen allan oo muslimiinga inta Ilaahay inkirin saasa Ilaahay intuugana eed iyo eed wala siinku boogadaane oo geeka una siinku rajeena oo siin warsadaane hay'adaha gargaarka, maamulka degmada Koonfur Galbeed ilaa dal i dibid intii muslim ee ka nool wali ku asadaane intii kaamka Oboora eeka Ilaahay jeenku liidanayna oo liidanyi oo saniyaalka sanadkan wallan siina hataa World Vision kaamamka laka qaadahay barsho kaamamka oo World Vision ka qaadahay anka jarn oo koobi walan ku qabn oo meel walba wal ha ku galaan wal hoogsataa gal oo meel laka tukada walaay jiinga jiingada iska daraana male beesa male shaga may haysada meelka arga haytaan saatiida hon foofaay ku sala ee Baydhabo shaga ma jarta sanadan argo haytan xaaladii lankii hanta haysadii baaba meel ka shaqaysada waaysan oo eed iyo eeda may leeraay isu kaalmo bani'aadanka baahangna. Maalintii roob soo salaadilka jaro roob ilin dad ku dhawahay soo salaadilka jaro iridad dhawahay. Horta maadada koowaad nololaan baahangna ka bacdeen masaajidka aragahay oo lagu tukadaw si xaaladiis ay ilal wal aragaas ilaalo ku dhangar la ere meel hoo aan baahangna hadal may leeraay wal usan gobodaan lahay eed iyo eeda may leeraay is wal galan ninka jarmale rooni roog waayela roog ogoonlee roog asaylee roog may leeraay is maamayaal oo eedan dhibaataysan roogan may siinku codsadaane Hay-adan gargaarkan geeka hana boogati may ku osadaana inay baahadayna gudbiida oo mayleeraayus walnin gobota.
Maxamed Salaad Isaaq iyo Maymuun Axmed Suubo oo wakiil ka ahaa hay-adda Maama Munira Foundation ayaa ka hadlay ujeedkooda booqashada kadib.
Maymuun Axmed Suubo oo ku socda Maama Muniir Foundation qaybtiya Baydhabo, geeka mee booqnay kaamleerow Abooro maanameenkoyna intuun ogaana dadka walaaladaan xaalad iyo kusugnyiin, maadaama la jara bil Ramadaan, saas oo kale jara cudur oo dadka shaqaysa oo banaan mayba fadaana intuun ogaan xaaladda dadkuunka noolin. Saas oo kale mayba fadaana maadaama roob roobna laka jara dadka oo walaaladaan intii dadkuunii la garab galan unii la caawiyaan yasiin ku codsadaana.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adda SEDO oo socdaalka qayb ka ahaa.
Unoo e tiimka Sihdo ama NGO ka Sihdo mayba habooganay kaamamka kayaalan magaalada Baydhabo, gaar ahaan kaamka Aboore oo baahidis eed badanta. Madiuna assessment badan una kusuubini, may rajeeyane kaamkan i kaamam kale intii una habooqdo doono assessment una kusuubii doogno. Sidaasi silamid ee assessmentgan maynii waheliyey tiimku socda Maama Munira Foundation, taas oo fundedka leh implementedkana leh Sihdo. Kuley may rajeeyay dhammaan kaamamka kiyaalan magaalada Baydhabo una muwada deeri korna, laakiin baahida jarta dartiye mayba haka koobnay kaamam qaar eh oo magaalada Baydhabo kiyaalan. Mayba assessmentgan an ka horeeyo ka bilawnay kaamkan oo kayaala magaalada Baydhabo oo magaashay leeraw Aboore. Kaamam kalena koley an sii dareerna. May rajeeyana yoona intii assessment file una hakusuu bii doogno si una baahidiyo saxda un ogaana, kadibna jawaab file una ku dhubin, insha Allahu tacaala.
COVID-19 intii ka faafi wadanka, maybal baahanyaa dadkan oo walaalnyogaane oo dhibka haysidan kaamkan un habooqani, khaasatan dad waayele ee jaran, ciyaala jaran. Ciyaalka way walbarasho fadaayan, waayelinta may fadaayan, mayba baahanyiin bilbarakaysan laka jar xilli Ramadaan eh, mayba baahanyiin afur iyo afur waliyo aama fadeen. Masaakiin waay, walma qobsado koran, waayeeliin waay, banaan mahabaa koran, xilli roobaada laka jar, mayba baahanyiin marka neeco. Ciyaalka may fadaayana walbarasho.
Iyadoo ay ka curteen koonfurta Soomaaliya roobabkii guga, haddana waxa ay saameyn baahsan ay ku yeesheen dadka qaxootiga oo aan u suurtagelin inay guryahooda ay ka dhigtaan gabaad. Maxamed Ikhseer Jito, RTN TV, Baydhaba.